Annagoo ah odayaasha saxaafadda qaranka Somaliland, waxaanu halkan maanta kula hadlaynaa mujtamaca, kuwa dalka iyo kuwa dabaddaba, annagoo ka hadlaynaa mowduuca maalmahan bal la hadalhayey ee Somaliland ay ku xaqiijinayso amnigeeda iyo sugnaanta shacabkeeda iyo deganaanta dalkeeda, gaar ahaana hawsha ka socota magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa la wada ogyahay in Somaliland lagu nabad galo ay tahay meesha keliya ee nabadgelyo loogu seexdo. Gobollada Somaliland sida Hargeysa nabadda loogu gamo iyo Burciyo Berbera, weyn Laascaanoodna loogu gamo ayaa xilka dowladda saaran yahay. Taasina iska iman mayso haddii aan la samaynin oo tallaabo la qaadin. Dadkan laga kaxeeyey Laascaanood waxay ku joogeen sharci darro. Qofku waa inuu ama qaataa uu leeyahay dhalasho oo uu yahay qof muwaadin oo dalka u dhashay oo sharcigii dalka uu leeyahay. Haddii kale sharci deganaaneed oo soggiorno ayaa jirta oo ay immigrationku bixiyaan, waa inay deganaan qaataan. Qaar baa odhanaya 25 sanay joogeen, xoolay ka dukaamaa u yiilay, waxay ku joogeen xaaraan iyo forgery bay ku joogeen. Wax sharciga ay ku joogeen ma jirto. Sharciga ay qaadan lahaayeen deganaanshaha, amnigay u hoggaansami lahaayeen. Waxa kale oo la yaab leh, Puntland waxay ka iyagu ay doon arka u arkaan nabadooda inuu ka soo horjeedo, dil bay ku xukumaaneen, mabana masaafuriyaan, gaarina uma kireeyaan, biyo iyo raashinna uma saaraan. Waxa ugu dambeysay afartii bisha, bishan aan ku jirno afarteedii, sideed qof oo reer Baydhabo u badan ayaa dil lagu xukumay oo maxkamad military la saaray oo deg deg ah, iyadoo la yidhi Shabaab bay yani ku caddaatay. Wax caddaynoo lasoo dhigay ma jirto, may haysan looyaro, looma qaban, xorriyad lama siinin, maxkamad military baa la saaray, waana la tooganaya, wiigana la tooganayaa. Haddana maalintii la xukumay, maalintii ku xigtay, wasiirkii arrimaha gudaha ee Puntland ayaa Somaliland u weeraray si aan xataa lahayn mas-uuliyadi ka muuqan oo mas-uuliyad darro ah. Marka waxaa muuqanaysa Puntland in ay raalli ka ahayd amaba ay ka dambeysay joogitaanka dadkan Laascaanood. Laascaanood 30 in ka badan oo muwaadiniina oo mudakariina ayaa ku dhintay oo lagu dilay oo meel loo raaco aan lahaynin. Marka in dadkii la kala sifeeyaa waa waajib dowladda saaran. Si wanaagsan baa loo sagootiyey, waa la kaxeeyey, dhulkoodii baa la geeyey. Soomaaliya iyo Somaliland baynu kala nahay. Dalkani sharci buu leeyahay, qofku waa inuu sharci ku joogaa. Waxaa ka sii horreysay bishii hore, bishii lixaad, 18 qof oo reer Baydhabo u badan ayay Gaalkacyo ku toogteen. Ka ugu yar baa 20 sannadood xabxab ku iibinayay Gaalkacyo oo ayeydii sheegay inuu $20 la siiyo, ayeydii ku dilay, iska daa qof kale oo intaa dadka leynayay. Marka waxaa weeye, si loo gaadho ciriqa Laascaanood nabadgelyo looga la'yahay, waa in dadka aan sharciga haysan laga saaro meesha. Waxaa kaloo aan odhan lahayn kuwa jooga Hargeysa ee reer Somaliland ee odhanaya dad Soomaaliyeed baa laga kaxeeyey halkan, waxaan leeyahay waxay meelka dhac ku tahay taasi qarannimada Somaliland iyo sharcigeeda. Waxaad dib u eegtaan shuruucda waddanka u taalla. Qofku waa inuu ama sharci dhalasho ku joogaa ama sharci deganaansho la siiyey ama nabadgelyo siyaasadeed uu ku joogaa. Wixii intaa ka baxsan sharci darro ayay noqonayaan. Annagu waxaanu taageersannahay oo isgarab taagaynaa tallaabada laga qaaday dadkii sharci darrada ku joogay Laascaanood. Weliba waxaan leenahay kuwa meelaha kale ku joogana hawshaa la sii wado, guddiga wada iyo wasiirada wadana waa u hambalyaynaynaa iyo dowladdaba. Saxaafaddana waxaanu odhan lahayn u hiiliya sharciga. Haddii xataa aa wax saxaysaan oo dowladda wax ka qaldan yihiin, si wanaagsan oo akhlaaq leh wax u saxa. Muwaadiniintana waxaanu leenahay kala garta dadkiina iyo dadka kale. Kaloo aan jeclahay inaan taabto, guddiyaa ka hadlay Laascaanood sheeganaya inay yihiin guddiga nabadgelyada ee gobolka. BBC daa wareysanaysay, may odhanin yaa idin magacaabay, may odhanin yaa ma la shaqaysaan gobolka. Barasaabkii may weydiinoo may odhanin guddiyadaasi ma jiraan iyo maxaa uga boodeen.
Hal dhinac keliya ayay wareysanayeen. 16 daqiiqo ayay maalin afraad qodobkaa ka samaysay BBC, iyadoo xeerkooduna uu dhigayo itemka ugu dheer inuu noqdo 3 daqiiqadood iyo badh ilaa 4 inta u dhexaysa. Waxa weeyaan 16-ka daqiiqadoodba dhinac keliyay wareysanayeen. Waxaana saxaafadda xeerkeedu yahay markaad kan wareysato inaad ka kalena wareysato, oo ciddii la dhaleecaynaya waa lagu dhaleecaynaya, maxaad kaga jawaabaysaa? Ma aanay samayn. Arrimaha waxaanu kala tashanaynaa oo ka wargelinaynaa wasiirkayaga iyo hay-adaha warfaafinta ee Somaliland, waxaana ay noqon doontaa in lagu xisaabtamo waxyaabaha caynkaas oo kale marka ay ku dhaqmaan idaacadaha ee dalka jooga ee aan Somaliland lahayn, ama ha ahaadeen kuwo maqal iyo muuqaal leh, ama ha ahaadeen kuwa idaacadaha kale ee caadiga ee caalamiga ah. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya.
Jeeda Soomaaliya madaxdooda iyo waxgaradkooda qaarkood oo runtii mar walba kala garan la Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa weeye dee iyagu mar walba oo Somaliland wax yar ka dhacaan amba ay danaheeda iyo howlaheeda qabsanayso, way saddex jibaaraan oo waxaan waxay ahayn bay ka soo saaraan. Taasna dee dagaal bay ku jiraan oo dee waxaabay taagan yihiin aqoonsi leeda aqoonsadaa waa calaacashaasoo time ka soo baxaan. Waanan ognahay oo waa laga warhayaa oo waxaa caddeeyey madaxdooda inay amniga Somaliland lacag ciiddaa ka badan ay ku bixiyeen xukuumadda Farmaajo. Waxaana arrintaa xaqiijiyey wasiirka amniga ee Soomaaliya ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub. Isagaa caddeeyey, documentkii buu soo dhigay miiska. Wuxuu sheegay lacagta ugu badan ee lagu khalkhalgelinayo Somaliland in ay xukuumaddu ku bixisay kharash ah in Somaliland degaanadeeda khalkhal laga sameeyo. Marka taasi waa iska caddaan. Hawshan marka ay lagu dhaqaaqay iminka ee la doonayo dadka meesha in laga nadiifiyo si loo ogaado cidda waxaan geysata, tuhno badanna soo galeen ee dadkii dalka aan u dhalan laga saaray. Waxaad arkaysaa dadkii oo lagu tilmaamayo dad masalan si xun loo galay oo la bahdelay oo wax lagu sameeyey. Annagu dadka maanaan dilin, manaanaan layn, manaanaan togan. Kuwii aanu ku qabanay iyagoo dadka laayay, annagu intaanu xukunaanu sii dirin markay xukunkii dhamaysteen. Laakiin Puntlandna kuwa ay tuhun mooye wax kale aanay ku hayn ayay tiirka maalin walba ku taageen. Cid alla cid ka qaylisa iyo cid ka hadasha iyo cid wax ka tidhaahda midna ma jiraan. Annagu kuwii dhibaatada dalka ka geystay ee Laascaanood ka geystay ee dadka tirada badan ee cid alla cid dishay la garan waayey, dee waa qasab bay noqotay Somaliland inay markaa wixii danteeda ay ku foofto. Waxaan kaloon ka hadlayaa nin garyaqaan ah oo maalin dhaweyd ka hadlayay, maxaan ku dhahaa, arrinta dadka la tarxiilay. Waxa uu sheegay oo uu meesha ka saaray Somaliland jiritaankeeda. Waxaanu dadka dhagaha ugu riday oo uu caddeeyey in Somaliland aanay jirinba, ay Soomaaliya ka mid tahay. Waxa weye dee ninkaasi dalka maba aqoonsanee, dee inuu meel kale u shaqo tagay ahayd oo Somaliland iska dhaafo. Waxa uu soo qaatay shuruuc aan jirin iyo qodob aan jirin. Waxa uu ka booday qodobka 21aad ee UN Charterka ee sheegaya self determinationka, qofku inuu aayaheeda dadku ka tashan karaan oon cidna hor joogsan karin. Muu xusin, wax kaluu soo qaatay. Waxaan leeyahay dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland ee waaweyn qaarkood ee sida ninkaa qaryaqaanka oo kale ah ee ka hadlaya arrinta, inay horta marka hore amba aqoonsi, nin walba isagaas aqoonsada, nin walba isagaas aqoonsada. Taiwan waa dal iyadaas aqoonsan. China awood la ogyahay leh ayay maalin walba iska difaacdaa. Annaga aadan innagaas aqoonsanay, dastuur baynu samaysanay, waxbaynu ku heshiinay. Ninkii ka baxaa dee waa nin dastuurka jabiyey. Marka waxaan leeyahay war aynu dadkeenna iyo dalkeenna u tudhno, aynu innagaa meesha ku noole aan nadiifsano ammaankeenna. War nin ammaankiisa hagaajisanay ha hagaajisan, dee xaq looguma laha. Puntlandna kuway leynaysay deyn lahayd haddii ay ka hadlayso dad kuwan biyaha halkaa ula joogsatay, waxaana dee ku godan far intaas.